Ay xukuumaddan haddana aanu joogno annagu ay tahay joogto dhowr bilood, waxa uu gulay, waxa uu ciidan geliyey Gacan Libaax. Uu ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tiraayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamintiin. Waxaan doonayaa bal maanta inaan laba erey ka idhaahdo dabaaldegii Kulmiye iyo waxa weeye nimankii Kulmiye shacabka ma ahe, nimankii labada xukuumadda ahaa oo waxa weeye ereyo gaf weyn uu kasoo yeedhayo, oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa tartamaya, oo ay haddana ka mid tahay waxa weeye guddidii 2018-kii Garxajis lagu sameeyey shirkii Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu Garxajis iskugu keenay, oo uu Muuse Bixi waxa weeye wax kale kasoo dhex saaray, jabhaddii Caare soo hadal qaaday, Gacan Libaaxdii haddana mar labaad yidhi sharci baan dadkaa soo marinayaa. Bal arrimahaasaan ka hadlayaa. Ninkii Gabiley maayirka ka ahaan jiray oo aan maanta laba erey ka odhanayo, oo yidhi Muqdisho iyo Hargeysa tartamaya, oo cadow ku sheegay waxa weeye dee Muuse Biixiba uu sheegay cadow ku sheegay xisbiga Wadan iyo dadka taageeraba. Waayahay, waxaan ku horeynaya waa Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta si qabow baa uga hadlayaa, geesaa wax ka yara fiirinaya, geeso ayaan wax ka yara dayaya insha Allah. Saddexdaa qodob ila daawada.
Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah tartamaya, mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Uu ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tiraayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo. Guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii gaysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadha maxkamadda la soo taagayo.
Aad daawateen baan rajeynayaa in aad daawateen saddexdaa qodob ayaan rajeynayaa. Qodob waxa weeye xisbiga Wadani waa cadow. Qodobna waa arrimaha kale ee uu leeyahay haddii Wadani waddanka soo baxo waxa weeye Soomaaliya nagu celinaya. Qodobna waxa weeye mucaaradada uu leeyahay intaan madaxweynaha imi ayaa laygala hor yimi ka Gabiley iyo dabcan arrimahaas haynoo yar dambeeyaan iyo dameerkii rarnaayo. Aan dhowr ere ka idhaahdo horta Muuse Biixi arrimaha hore idinku sheego, geesas baa ka istaagayaa. Gees baa Muuse Biixi bal ka yar istaagaya. Dhanka Muuse Biixi ayaa maanta si uga soo yar jeesanaya. Horta Muuse Biixi shirka waxa weeye ka dhacay Gacan Libaax ee beesha Garxajis qabsatay sifo khaldan buu waxa weeye uga hadlay. Run ahaantii qaabkii loo sameeyey iyo qaabkii uu shirkaasi ku dhacay iyo ciddii ka dambeysay intaba waxa weeye khalad buu ka sheegay. Xisbiga Wadani kama dambeyn shirka ka dhacay beriga ee dabcan Somaliland loogu digayey, welibana way khaldameen nimankaasi, waa sheegi doonaa. Waxaa ka dambeeyey Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, waa halkii Garxajis sharaftiisa laga soo celiyey bay ahayd. Dabcan Garxajis oo midba meel cararay meeshii lagu mideeyey bay ahayd, waana dhaxalada uu nooga tegay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, faatixadana u mara. Horta shirka sidaasuu ahaayo suldaankaasoo welibana abti u ah Muuse Biixi. Muuse Biixi hadda innagaa dhallo, waa waxa weeye cadar baa dhashay oo ehelkiisa oo Siiraayo isaga ka xigay, Daahir Yaalo la shaqaynaya isaga ka xigay. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xataa dee Habar Yoonis baa dhashay, laakiin Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waa nin suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaqa kasii deg, waa nin Daawuda. Dee Muuse Biixi wax hooyadii waxa weeye waa Daawud Garxajis, waa inaad taqaanaane. Oo horta ninkaas suldaankaasaa waxa weeye oo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaqa ayaa shirkaas sameeyey. Wax Wadani shaqo ku leeyahay maysan ahayn. Cadaawad gaar oo Muuse Biixi loo hayina may jirinoo dee nin abti u ah ayaaba shirkaas aas-aasay. Horta taas Muuse Biixi qalad buu ka yara sheegay. Halkaas waxyaabaha khaldanaa Waraaqay soo saareen, waxay yidhaahdeen nimanka jeegaantu qaabkay u dhaqmeen qaab saxa maaha, qaabka Somaliland loo wada qaab saxa maaha, beelo badan baa lagu degaa, waa khalad bay yidhaahdeen. Maalinkaa anigu waxaan ka jeclaa xaqiiqatan waxa horta wax kastoo samaynayso diintaa looga tusaale qaataa. Diintu waxay ku odhanaysaa xumaan markaad aragto gacantaada ku suuli, haddii aanad gacanta ku suuli karin afkaaga ku suuli, haddaadan afkaaga ku suuli karin uurka ka diid. Horta Garxajis iyo salaadiinta Garxajis halka mid ay seegeen waxay ahayd inay gacantooda ku suuliyaan, ee laakiin ay qodobaan meel ka saaraynaa soo istaagaan maysan ahayn, inay fuliyaan bay ahayd. Oo axay Garxajis maanta dhagaha waa ku dhufan karaa labadii jeegaanta lagu sheegayo, Habar Awal iyo Habar Jecla, intuu dhagaha ku dhufto waxa weeye qaranka si toosa ha loo wada maamulo oo si toosa ha loo wada yeesho, way samayn karayeen, balse nasiib darro maysan samayntaa. Ta saxdiina taasay ahayd, ta saxdii may ahayn qaabkii Garxajis u dhigay in dhagaha lagu dhufto oo in kasta qaybtooda lagu ururiyo oo calanka Somaliland la dejiyo oo la yidhaahdo waar kaalaya, sidaynu ummadana kula heshiin karnaa, dad wada dhashay baynu nahaye, dowladnimana inoogu dhismi kartaabay ahayd. Waa khaladka ay sameeyeen Garxajis. Hadday isku wada tagaan kama dhinteen 5,000 oo nin. Maanta imse taliyo Garxajisa Gooja Cadde ku dhintay? Yaa ninbaa gebyo wuxuu yidhi xaajadaad dhowrataa dhashaaday sugtaa. Shalay Gacan Libaax baa waxaad ka lahayd waa dulmiga hala joojiyo, adigoo nabadda eexaynaya oo doonaya inay wiilashaadu kuu noolaadaan, balse in yar ka bacdi, 5 sano ka bacdi, wiilashii Garxajis u qaalisanaa ee taliyayaashaha halkaasay niman waxa weeye Somaliland saluugsan oo si kale u fikiraya ay kaaga dileen. Balse maalintii haddaad tallaabo saxa qaadi lahayd, wiilashaaduna inay kuu noolaayeen noolaan lahaayeen baa laga yaabaa nimankaana inaanu, balse nasiib darro taasi may dhicin. Taa beddelkeeda waxa dhacay in Muuse Biixi wiilkii reer abtiga loo ahaa inay cadow sarkaan. Waxa dhacday oo ay dee madaxa isla galaan. Waxa dhacday oo kale maanta hadalkiisii waxaa ka dhadhansaday ninkaa Muuse Biixi ee waxa weeye madaxweynaha in uu aaminay in beesha Garxajis dowladdiisii gacanta lugta qabsatay oo ay diiday inay kacdo ayaan maanta ka dhadhansaday. Xaqiiqatan wuu isku soo qaaday tii waxa weeye buurta Gacan Libaax, shirkii Caare, xisaab buu isku geygeystay ninkani, xisaab ayuu isgeygeystay. Wuxuu yidhi war nimanka ku dhalay, war nimanka ku dhalay kumaba ogolaba, waxyaabo kale kuu wadaan buu is yidhiba. Waana hadalka wuu la badheedhayba taageerayaashiisa iyo magtiba bixinayay buuri kelmadda uu si toosa Garxajis buu yidhi. Marka hadalkii horta taasuu dhalay ee wax faa'iidaa muu yeelan. Hadalkii ahaa war waxa hala joojiyo faa'iido muu yeelane, calool xumada wiilkii waxa weeye uu qaaday iyo guuldarradaa dambe Somaliland oo dhan ku wada dhacday ayuunbaa laga dhaxlay. Taana waxa weeye hagrashadii Garxajis baa keentay. Hagrashaduna waa xaaraan, lama hagrado. Meesha aad 20, meesha aad 100,000 oo wiil ku badbaadinayso, haddii ay ceeb iyo waxa weeye wax kale ka soo socdaan, 10,000 inay kaa dhintaan oo adigu aad dhibataa ayaa waxa weeye ayaa lagu dhiiradaa. Lama sugo dhibaatada, dhibaatadu intay kugu soo rooreyso lama sugo. Qodobadan kale, xisbiga Wadani, haddii aan qodobka halkaa kaga yara imaado ku dheeraaday, xisbiga Wadani wuxuu yidhi waa cadow. Xisbiga Wadani cadow maaha, cadow maaha. Xisbiga Wadani waa badbaadiyaha Somaliland. Xisbiga Wadani waa fikirka qaldan ee aad aaminsantay Muuse Biixiyow in qaran lagu maamuli karo ee kala sarreynta ku dhisan, waa kii sharciga kusoo celin lahaa. Horta taana intaasaan ka leeyahay. Arrimaha kale ku soo celiyey Gacan Libaax iyo Caare iyo waxaa taasi waxay u taallaa dad aan dadkii ay ka wada hadleen bay taasi u taallaa. Isku soo wada duub, Muuse Biixi maanta wuxuu ka hadlay waa calool xumo iyo tabasho qalbigiisa ku jirta iyo run ahaantii waxa weeye dee guuldarro u muuqata. Hadalkiisu sabotis unbuu ahaa, wax kale muu ahayn, sabotis buu ahaa. Waxa weeye waxa uu ahaa hadal mixnad yaro reebaya buu ahaa mustaqbalka. Dee ninkaa Muuse Biixi maanta calooshuu ka hadlay, wixii calooshiisa ku jiray ee xumaan ahaa waa soo faqay.
Laakiin waxa weye ku dheeraan maayo. Bal waxaad ila eegtaan maayirkii Gabiley, ila eega.
Waan noolaananaa iyo noolaan maysaan inay arrintu taagan tahay. Dareensan inaan doorashadani doorashooyinkii kale la mid ahayn, idinkoo dareensan in Soomaaliya iyo Somaliland ay maanta arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan inay Muqdisho iyo Hargeysa arrintu taagan tahay.
Maayirkii Gabiley, Muqdisho iyo Hargeysaa tartamaya, cadow iyo nasteex baa tartamaya, dowladda badbaadiya ayuu leeyahay. Horta Gabiley ma loo sheegay in ciddii koowaad ee calanka Soomaaliya oo ka taagan xabad ku ridaa inay ahaayeen inuu ahaa nin Garxajisa, inuu ahaa Maxamed Cali? Ninbaa waxa uu yidhi, baa gabyo wuxuu yidhi intuu arkay sida ninkaasoo kale mid abaal ka dhacay, waxba yaanu xeerkay imarin xoolanaysiine, xaashee nin libinkaa xastiyey xumihii waa yaab. Waxaan ku leeyahay jabhaddii ka riday calanka Soomaaliya Gabiley oo ay cadowga gumaad ka geysanayaan waxa uu ahaa nin Garxajisa. Waxauna ahaa cidda aad maanta ku leeday dhashooda Muqdisho ku sheegaysa, Muqdisho aad ku sheegaysa weeye. Ma aha af Sacad Muuse kuma hadlaysid, af Jibriil Abukarna kuma hadlaysid. Sacad Muuse iyo Habarawal waxa weeye abaalla ay Garxajis gashadeen baa jira. Abaallada ay gashadeen Garxajisna Gabiley baa ka mid ah. Waxa weeye xoreynteedii iyo aasaaskii ciidankii afraad ee Maxamed Cali. Meesha aad maayirka ka tahay, dadkii calanka Soomaaliya ka rogay, dadkii dhiig naftooda u huray, ma aha Muqdisho, ma aha Muqdisho aan ku leeyahay. Waxna hala yaabina, waa rafashadii u dambeysay, waa rafashadii u dambeysay ee Kulmiya. Hala yaabina. Sacad Muusena waxaa ma aaminsana, Sacad Muusena ma odhan, Habar Awalna ma odhan. Wiilkaa yar ee Kulmiye ka tirsan ee cuqdadaysan ee maayirka ah ayay gaar u tahay, isagaanay meel u taalla. Taana intaasaan ka imanaya. Waa Gabiley yaa xumadii laga akhriyayay. Dad fiican baa isku soo baxay, xoogay waa isku soo baxeen, laakiin sidii wadani ma ahayn. Waayahay, haddii aan qodobka u dambeeya haddii aan dusha ka xuso isku soo bixii maanta Kulmiye, isku soo bixii Kulmiye ma badnayn, ma badnayn. Muuqaaladaasaa ka mid a, dameerkaa la raray baa ka mid a, inantaa yare ooyeysaa ka mid a.
Ku dhaatow tolaay oo tolaay.
Waxaa ka mid a dhibaatooyin ay xalay tole magaalada Hargeysa ka geysteen inamo yaryaroo qoryo loo soo dhiibay oo dadka rasaas ku ridayey, oo gawaadhi saarnaa, oo waxa weeye dad araba ku riday xabad, oo dad waxa weeye suuqa maraya xabad ku riday, oo qoryo saa laba laba qori u sitay. Dee waxa weeye rafashadii u dambeysay bay ahayd, rafashadii u dambeysay ayuunbay ahayd. Maanta isku soo baxa Kulmiye waa rafashadii u dambeysay. Waxa uu qorayay sida ay dameero ugu raran yihiin, sida ay dadku u ooyaan. Maanta waxaad moodaa inuu Muuse, inuu Cira madaxweyne yahay. War Cirow, Ciroy, waxay inantu leedahay Cira wuu dhacayaa. Bal ila eega.
Ku dhaatow tolaay oo tolaay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Dee waxa weeye dad galbaday, dad galbaday baa ii muuqday maanta oo tegey oo waxa weeye sii caytamaya, cabaadaya, ooyaya. Balse madaxweynaha tiisu waa ka yara gaar. Kuwa kale hadalkooda sheegay, madaxweynaha tiisu waa ka yara gaar. Dee waxna waa anigaa ka idhi, waxna waa wuxuu aaminay, waxna waa wuxuu dee isleeyahay ha lagu doorto malaa mar labaad ba in lagu dadku ugu doortaan. Markaa ta madaxweynuhu iyadana waa sidaas. Aad iyo aad buu mahadsantihin.